Kusoo dhawaada gacmo furan. Shaqaalaha urkara, shaqaale dabacsan oo idiin shaqayn doona insha Allah ayaa halkan idinku diyaara.
Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ayaa xadhigga ka jaray qeybta adeega dadweynaha ee boosaha ee wasaaraddaasi, taasi oo aan shaqayn tan iyo intii dalka dib loogu soo noqday. Waxaana shaqadeeda la bilaabay qaybtani boosaha intii wasiirkani uu xilka hayey, iyadoo imikana la bilaabay qaybta fariimaha dadweynaha ee debadda. Ugu horreyntii waxaa faahfaahin ka bixinaya qaybta boosaha ee wasaaraddani agaasimaha qaybta adeega boosaha, Jaamac Maxamed Maxamed.
Xafiiskan waa dadweynaha loogu talagalay. Markii hore waaxda boos waxay qaban jirtay waxay ahayd una institutionska dowladda ay adeega gaadhsiin jirtay. Markaa maanta waxaanu bilownay inaanu bal dadweynihii wax dib ugu celino si adeegu usii ballaadho oo usii kabco. Waxaanu imika bilaabnay insha qorshahana noogu jiray diristii waraaqaha dibadda oo runtii imikaba lasoo diro oonu qaybino, dadweynaha gaadhsiino. Markaa si dadweynihii uga faa'iidaystaan aynu wasaaradda gudaha usoo gelin, xafiiskan wuxuu u qaban doonaa baahiyihii dadweynuhu ay uga faa'iidaysan lahayn adeegan.
Geesta kalena agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo boosaha ayaa dhankiisa isaguna ka warbixiyey.
Boosta qaranku iminka 2 sanaba way shaqaynaysay, 2018-kii laga soo bilaabo, laakiin waxay ku koobnayd waaxaha dowladda. Waxaa iminka aanu bilaabanaa oo iminka muddana aanu wadnay oo daah furanaa oo xafiiskani qaabilsanaan doonaa waxa weeye adeegii inuu gaadho dadweynaha, muwaadiniinta, hay-adaha kale ee qaranka, ee shirkadaha leh, hay-adaha caalamiga ah leh iyo dadweynahaba. Insha Allah wuxuu noqon doonaa halkii aa ka helayseen xogta, halkii aa ka helayseen adeegyada boosaha ee caalamiga ah, mid dabadeed iyo mid gudaba.
Ugu dambayntii wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, ayaa isaguna ka warbixinaya qaybtan boosaha ee hadda shaqadeeda la bilaabay.
Waxaa maanta noo farxada inaanu furno xafiiska adeega macmiisha ee boosta oo noqon doona xafiis u adeegi doona macmiisha boosta, waxaa la idhaha customer service. Waa markii koowaadee siday Somaliland ula soo noqotay xorriyaddeeda la sameeyo xafiis ay leedahay wasaaraddu u adeegaa macaamiisha. Xafiisku wuxuu qaban doonaa waraaqaha iyo alaabta laga soo diro dibadda ee soo maray inuu gaadhsiiyo macaamiisha, sidoo kalena inuu qabto alaabaha loo dirayo dibadda. Waxaan ugu bishaareynaa bulshada reer Somaliland gudi iyo dibadba jooga in laga bilaabo maanta wasaaraddu ay diyaar u tahay inay dirto oo ay qabato adeegii boosaha, iyadoo aanu hore heshiis ula galnay boosta Jabuuti, runaantii wada shaqeyn fiican uu naga dhexeeyo. Marka xafiisku marka koowaad wuxuu shaqeynaya macaamiisha, waana xafiiska aad arkaysaan markii koowaad aanu maaragtay u sameynay. Intaanu ku koobnaan mayno, waxa noo qorshaysan inaanu ballaadhino oonu ka dhigno xafiis weyn, laakiin dee shaqo waliba waxay leedahay meel laga bilaabay. Maanta halkaasanu ka bilaabayna. Waxaa kaloo qorshaha noogu jirta muddo dhow inaanu hirgelino adeega la yidhaha PO Boxka oo ah sanaaduuqda boosta, oo iyadana aan gacanta ku hayno, aan isleenahay kolley muddo dhow idiin hirgeli doontaa, oo iyaduna ka mid ah calaamadaha lagu garto qaranka. Waxaa kaloo iyaduna qorshaha noogu jirta inaanu hirgelino waxaa la yidhaha postal address ama canaawiinta boosta, iyaguna qorshaheedii hayno. Marka muddo dhow intaan sanadku dhammaan xusla iyagana hirgeli doontaan. Marka wasaarad ahaan waxaa naga go-an inaan soo celino dhammaan adeegyadii boosta ee kala duwanaa.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.